Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga ah shiro kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sii wadista wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo qodobadii guddigii farsamo ee Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu bogaadiyey isfahamkii ka soo baxay shirkii ra'iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta ee 25-kii Febraayo ka dhacay magaalada Muqdisho. Toddobaadkii hore, wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kulan la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxa ayna ka dalbadeen Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka maanta uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan wax heshiis rasmi ah laga gaarin doorashada Soomaaliya, islamarkaana khilaafka ugu xooggan uu ka dhex taagan yahay Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.